Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhowaada wararka Aran TV. Qodobada wararka Aran TV xilligan ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal ah, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan Soomaaliya soo gaarsiisay nuqul markaasi ka mid ah xilligan Itoobiya waxyaabaha ay qorsheynayso. Maxaad xilligan kala socotaa sargaalka sirdoonka waddanka Maraykanka ka socda ee gudaha Soomaaliya yimid? Maxay tahay waraaqaha uu markaasi la wadaagay madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta warqadaasi, sirta culus ee xilligan bannaanka u soo baxday. Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday dalab xasaasi ah oo uga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba dalabkaasi muxuu ahaa? Waatee dowladda kale ee xilligan Itoobiya kala shaqaynaysay arrintaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhi gaar ah ka yeeshaan isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali? Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqota, hanaga ilaaweyn in aad rukumatid qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, xog culus ayaa xilligan soo baxday. Agaasimaha CIA da Maraykanka socdaalka lama filaanka ee uu markaa ku yimid Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka ee Muqdisho, waxaa ka soo baxaysa sir ah xooggan ah socdaalkiisa, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lala wadaagay nuqul aada u culus oo markaa ku saabsan arrinta ee xilligan u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Agaasimaha oo lagu magacaabo William Joseph ayaa booqashada uu markaasi Muqdisho ku yimid waxa sidoo kale si weyn ugu argagaxday dhinaca iyo weliba dowladda Itoobiya, waxaana agaasimuhu uu kulan markaasi la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Nuqulka qodobadaas ayaana si weyn loo dul istaagay, iyada oo xilligan ay markaasi soo baxayaan xogo dheeraad ah oo arrintan markaasi ku saabsan kulanka halka uu markaasi ka dhacay, oo sidoo kale shaki culus laga muujiyey, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Maraykanka u gudbiyey nuqulkaasi marka lala wadaagay kadib tallaabada dowladda Soomaaliyeed ay qaadi doonto, nooca ay markaasi noqon doonto tallaabada military ee Soomaaliya xilligan ay u diyaargarowday, iyadoona xogaha aanu markaasi ka helino kulankaasi sidoo kale ay xaqiijinayaan in lagu garfeeyey laba arrimood oo markaasi ka baxsan arrinta qadiyadda xilligan Soomaaliya isku hayaan Itoobiya iyo weliba ee dhinaca iyo heshiis ku-sheega Somaliland lala galay, taas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Waxaa sidoo kale arrimaha kale ay yihiin xilligan xoguhu aan helnay ay tilmaamayaan dagaalka kooxda Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay Maraykanka ka dalbatay in si buuxda loo garab istaago, sida markaasi duqeymaha iyo ka hortagga dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxda, iyo iskaashi buuxa oo Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka yeeshaan amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Arrimaha la gorfeeyey sidoo kale ee sida weyn saacado badan loo dul istaagay waxaa qayb ka ah arrinta xilligan Itoobiya. Agaasimuhuna waxa uu markaasi tilmaamay in dowlado kale oo iyagu markaasi ay ka shaqaynayaan xiisadan si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka gudaha ee Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi aada uga mahadceliyay dhinacyada Maraykanka. Maraykanka waxa ay xilligan markaasi yidhaahdeen Soomaaliya waa dal madax bannaan, innagu waxaan markaasi aqoonsannahay in dalka Soomaaliya hal uu yahay, aan la kala jarjari karin. Sidoo kalena dowladaha ku xadgudbaya Maraykanka ay diyaar u yihiin in tallaabo ay qaadaan haddii Soomaaliya ay usoo gudbiso cadeymaha iyo dukumentiyada dowladahaasi. Guud ahaan Maraykanka ayaa Soomaaliya muddo dheer ah gacan ka siinayay duqeymaha ka dhanka ahay kooxda Shabaab, inkastoo waayahan dambe aada loo dhaliilo doorkiisa dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday kooxda si looga tirtiro saaxada guud ahaanba. Agaasimaha CIA da Maraykanka William Joseph ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu safaro ku marayey gobolka Geeska Afrika. Agaasime William Joseph ayaa maalin ka hor Nairobi waxa uu markaasi kula kulmay madaxweynaha wadankaasi William Samoei Ruto iyo agaasimaha sirdoonka ee dalka Kenya, waxaana markaas si weyn loo gorfeeyey xaaladda geeska Iyo sida ay xilligan markaasi noqon karto, iyada oo Maraykanka uu si weyn xilligan u doonayo xasiloonida gobolka ee geeska, si markaa xaaladda xilligan ka dhex jirta dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya aysan xiisadaasi uga sii darin. Dowladihii uu markaasi la hadlay oo ay qeyb ka ahayd dowladda ee Kenya, oo iyadu xilligan loogu baaqay in xalka ay labadaasi dal ay markaa ka shaqeyso, balse waxaan markaa la ogeyn dowladda Maraykanka tallaabada xilligan buuxda ee ay ku qaadi karto xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, taas oo xilligan soo dejinayso qorsho Maraykanka horey uu u damacsanaa oo ah in dacwado gudaha waddanka Maraykanka looga furo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, kadib markii xubnaha ee qoysaska lagu laayay dagaalkii Tigreyda uu markaasi ku qaaday sanado ka hor, taas oo xilligan guud ahaan dadka ee Itoobiya u dhashay ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu dacweynayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi iska diiday dalab xasaasi ah oo uga yimid dhinaca iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, waxaana xilligan guud ahaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday dalabkaasi, iyada oo Itoobiya ay ka muquratay ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo markaa qorshahoodu uu xilligan la gudageli lahaa. Waxaana Itoobiya ay bilowday in ay Soomaaliya xiriiro ay la sameyso, iyada oo kadib markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray codsi kulan gaar ah oo Abiy Axmed uu markaas soo dhexmarsiiyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Xasan ayaa markaasi iska diiday kulankaasi gaarka ah, maadaama uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay doodeeda soo saarto miiska loo wada jeedo, halka Itoobiya la fahamsan yahay in aysan ahayn dood ammaangal ah oo miiska ay keento, maadaama ay ku kacday gaf weyn oo ay ku xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda ka dhumanayo in uu si shaacsan uga hadlo duulaanka tooska ahi ee uu ku soo qaaday biyaha Soomaaliya iyo heshiis beenaadka Addis Ababa ee Somaliland. In ay Itoobiya markaasi diido inay fagaaro la timaado is-afgaradka ay kowdii bishan la gaareen Muuse Biixi ayaa dhinaca kale muujinaysa sida ay u dareemayso ciriiri siyaasadeed, balse taasi beddelkeeda Soomaaliya ayaa rabtay in fagaarayaasha caalamka ay kaga shanqadhiso sida gefkan uu markaasi yahay iyo mid aan la qaadan karin iyo dhibaatada markaasi ka dhalan karta shirkan, iyada oo markaasi si toosa u furmay ayna qayb ka ahayn dowladda Itoobiya. Waa ay ku adkaatay Itoobiya, iyada oo markaasi ahayd dalalka ugu muhiimsan caalamka ay ugu digeen Itoobiya damacan guracan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Si kastaba, Itoobiya ayaa xilligan la daaladhacayso wejigabax diblomaasiyadeed oo ku riixaya in ay ka dhumato fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka, xilli dowlado badan oo Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyada ee xilligan iyagu gobolka qeybta ka ahi ee shir madaxeedka IGAD horey uga qaybgeli jiray ay xilligan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ay ku tilmaameen in markaa uu yahay nin xiisada gobolka in markaa la xasiliyo aan doonayn, sidoo kalena waxyaabo badan ay isaga qasan yihiin dalka Itoobiya, xaalad adag uu markaasi geliyey dhinacyada dadka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dhibaateeyo. Waayadii ugu dambeeyay uu bilaabay in guud ahaan xitaa dhinaca dowlad deegaanka ee uu iska horkeeno qabaa'ilada wadadega, sida lagu falanqeeyey horudhaca shir madaxeedka dhinacyada ay wada yeesheen.